Laba neef oo geel ah oo ka timid haween degan Nairobi ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey ciidanka si loogu dhiirageliyo dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaariijta ah ee Ugus. Odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi oo wakiil ka ahaa ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, nabadoonnada kale ah Xuseen Colaad, Cabdi Cali Maxamed, Abuukar Xuseen Maxamuud, Maxamuud Xasan Mandela ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii maanta ka hadlay wareejinta geela, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in qurba joogta ay garab istaag nooc walba leh muujiyaan.
Isugu nimid xalfadan deeq aan ka helnay ahalkayna oo walaalahayna oo reer Nairobiya. Annagu warku waa layga dambeeyaa, odoogii oo inta hadda meesha joogto ugu dhalin badnaayanaha ugu duuqsan, Ilaaha cimrigaas keena, alxamdulilaah.
Gabar la yidhaha Basro Gurumo, Dahabo Dhagaxow, Xaliimo Canshuur. Annugu kolley waxaan aqaanaa Basro Gurumo. Wax badanaad soo qabateen, khayr Allah ida siiyo. Ninka xanuunsanne dembigiisa, muxuu xanuunkiisa Allah caafiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaad noo soo dhiibteen wax badan oo adika xaggiinna ka badan, laakiin xaggayna waa ka yar yihiin. Waxaan rabnaa inay wax badan ay noqdaan labadaas neef oo geeluhu wixii ka dambeeya inay gacan weyn noqdaan ayaan rajaynaynaa.
Kadib meeshaanaan iskugu nimid waxay ku saabsan tahay geelaas labada halaada oo gebdhaha Xawaadle, khaasatan yabar madaxweyne ee Nairobi ay hoggaaminayso Basre Gurume, Daabadhagaxow, Caliimo Cashuur ay ka mid yihiin, ay ugu tala galeen inay maalin oon dadkan qadadooda ay ka dhigaan. Gabdhahaasi wax hadda sharuuda oo gooniya oo ay ku soo xidheen ma jirto. Gabadhaas Basro xoogaa wiil la dhashay shil kale oo faatixadaa laysoo maro, waxa oo meeshaas ku haayo oo dadkaas qurbo ku haayo waa la wada dareemi karaa, iyo culayska ay dalkii uga tageen nuuc walbay tahay.
Kaygu waa wanaag iyo walaalnimo. Hal nuuraan leeyahay, halna Soomaaliyaan leeyahay. Nuur Yabar ma tihid, Xawaadle ma tihid, madax Soomaaliyeedaad tahay. Jilac iyo jareer hadday war tahay ha u kala roonaan, hadday wax dheef tahana ha u kala roonaan. Aniga 92 sana iga dhimanta. Ku faani maaniyo Xawaadlo la gebagebeeyo Ugaas Khaliif oo hor fadhiyo iyo Cabdullaahi Cusuble Siyaadoo wasiira aan Maxamed Siyaad lay horgeey 10 saan u hadlaydoo dhallinyaraa. Haddii gobollada Soomaaliya laga helo, dalkana waxaa loo qaba lahaa, dadkana waxaa loo qaba lahaa.
Salaan kadib, annaga marxalada badanaa soo marnay. Maanta horta waxaan ku ducaynayaa dadka walaalaha ee xoolaha soo dhiibay, khayr Allah siiyo, dadkooda iyo dalkooda ay ka xanuunsadeen. Ilaahina waxa uu baryaynaa inay khayr Alla siiyo midkaan ka badan. Haddana wax alla waxay nagu dhaamaan noo soo dhiibaan, waa naga codsi.
Ilaahay waxaan idiga baryaa meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qabo barakaysan Ilaahay horta idiin geliyo. Laakiin ogaada, faanoola fara kama qodno. Inaad tiraahin wax baa bixinay ood meesha ku fariisteen ma ahe, inaad horay u sii socodiin oo dadka dhiirigelisiin oo wax alla waxaad awoodiin. Waxaa waaye adduunyada markii dagaal lagu jiro, nin xoolo u bixiyaa, nin xabadou ridaa. Dadkii xabadda ridaaya waa joogaan, laakiin dadkii xoolaha bixinayaa la rabaa inaad dadaalkooda sii laba laabaan.
Salaan kadib, dadkaas ganacsatada oo soo sadaqaysta xoolahaas beddelkooda kheyr qaba Allaha siiyo. Ciidamadii ay maraq u suubiyeen mujaahidiinta ee oo waddanka ka dagaalama macawisleyda, Ilaahay beddelkooda kheyr qaba ha siiyo.
Ugu faraxsannahay ciidamaa joogta. Guddoomiye Nuur Dheere wuu mahadsan yahay. Isbeddel weynaa degmada ka dhacay, wax weynaa degmada ka fahanay, wax weynaa degmada uu ka qabtay. Annagana waan ku qanacsanahay, waan aragnay, waan garba joogsannahay. Annagana guul Allah naga sii, waxa dhiman Allah dhammaystiro.
Marka labaad waxaan u mahad celina gabdhaha hadda maanta isku imaadkan inta laysugu yimid soo dhiibay oo dadkaasin maantay u soo dhiibay ugu talagalay, walaxayna ka dhammayn soo bixiyey, haddana ka horna horu bixi jire. Waa idinkuna waa mahadsantihiin. Kuwiidii horreeyeyna noqon, kuwiidii horreeyey maahan, kuwiidii dambeynayna noqonin. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waa mahadsantihiin, mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta kow waxaan u mahad celinayaa gabdhihii deeqdaas soo dhiibay. Wax naguma yaraadaan mana nagu bataan.
Madaal meelo yaalo ka bagmaahay, ayagoo saddexay waxay soo dhiibeen laba neef oo geela. Aaday u mahadsan yihiin aan leeyahay. Waa calooshi Xawaadle horta calooshu aad ugu dadaalaa, laakiin waxaa la rabaa ii sheeg xaaladaha kale, xabadda la ridi lahaa, qorogii la ridi lahaa, waxyaabahaasaa ka fiicnaa. Laakiin haddana calool haddaynan wax ku jirin, haddana dagaal ma leh, lama dagaalami karo. Marka gabdhahayna aaday u mahadsan yihiin, dadaalkaasii labalaabaan, mahad wax ka gaartaan leeyahay. Khayr Allah ka siiyo. Basra Guramo, waa kuu taaganaa, waa ku salaannay, oraxda wax isku keenay dadka waa adiga. Aadaad u mahadsantihiin iyo gabdhihii la midka ahay oo jaalida ahay, aadaad u mahadsantihiin.
Gabdhaha geelaas keenay oo Nairobi jira oo dibadda jira, geelaas maanay waa bilowdeeno. Waxaan leeyahay ha ku soo xiga gaadiid. Hiiraan abaarta haysata, waxaan ku jirnaa bishii Maarso, dadka ceelasha jooga ceelashii waa go'een, haddaanaa shuban biyood la bilaabay. Daawo waa u baahannahay, Ilaahay gacan waa u baahannahay. Kor alla baankii Allah idinka dhiga. Gabdhaha geelaas keenow, meeshaad joogtiin nabadgelyo Allah idinku siiyo. Maanta waxaad rabtiinoo janna ugu fiicanta Allah idin siiyo, fatxigeena Allah idiin furo, dalkii dibadda heshiis Allah idiin ka dhigo, meeshii maroodibaalka ka qaadoon balaayo qaba Allah idin gasho. Waxaan rabaa gacantaad qaadeen inaad gacan kale kusii dartiin ood kusii dartiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.